Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Adigoon socdaal gelin, safar iyo dhib badan mudan, sarifkii wanaagsan ee sumcaddiisu wacan tahay, saacaddii aad doontaba sarifkiisu furan yahay, sirsir iyo doolar, shilin iyo suuqyada isdhaafsiga, beddelkiiyo sirtiisiyo sahal kuu fudaysaba. Dhanka kalena saaxiib, sixir bixinta lacagtana qiimo sare ku maamula Jibriil Money Exchange. Jibriil kama waayeysid inaad ka bedelato lacag kasta oo dunida laga isticmaalo oo qalaad. Qiimihiisu waa mid ku raali gelinaya markaad gudagasho ee u dheradhaansato. Isku bedelashada lacagta danabaysan ee Saad ama eDahab waxaad moobeelkaaga gudihiisa ugu kala sarrifanaysaa adigoo isticmaalaya Jibriil Money Exchange. Aan kuu tilmaamay, waxaad taabanaysaa adoon isku hawlin haddaad doonayso inaad bedelato adeega Saad dollar: *377*304141* qadarka lacageed iyo afargees. Weli waa Saade. Haddaad shilin rabto inaad u gedido dollar, fadlan taabo 277*277*304141* qadarka lacageed iyo afargees. eDahab waxaad taabanaysaa doolarka *109*566544291901, qadarka lacageed iyo afargees. *119*654421901* qadarka lacageed afargees. Jibriil wuxuu ku leeyahay haddaad noo timaado nagama tegi doontid haddaad doonayso inaad shilinkaaga u rogato dollar. Soo dhoweyn kaliya laab ah, qiimaha oo macquul ah, shaqo wanaag hufan, caawinta waxaad uga baahato iyo dhiirigelinba waa kuula diyaar Jibriil Money Exchange. Magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi waxaa ku kala allaystay madaxweyne hore Cali Mahdi Maxamed iyo Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ahaa taliyihii ugu dambeeyey ciidamadii bilayska Soomaaliyeed. Sida la sheegayo, waxaa labada oday isa saaray xanuunka 20 midla oo hadda si toox leh uga shaqaysanaya Soomaaliya iyo ceelka Nairobi. Haddaynu ku horeyno marxuum Cali Mahdi Maxamed, wuxuu ahaa ninkii loo caleema saaray inuu hogaamiyo masiirka Soomaaliya, iyadoo aan laba Cali isugu imaan kadib markii uu Muqdisho ka cararay madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre. Qorshaha Cali Mahdi Maxamed kursiga ku fuulay waxaa la sheegay inay abaabulkeeda lahaayeen qole la odhan jiray Manifesto, halka uu ra-iisul wasaarena u doortay Cumar Carte Qaalib. Isla markiiba waxaa xukuumadda Cali Mahdi Maxamed ka hor yimi ururkii la odhan jiray USC oo uu hogaaminayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, ururkii SPM oo uu isna hogaaminayay Korneel Axmed Cumar Jees oo fadhigiisu ahaa magaalada Kismaayo, iyo ururkii SNM oo iyaguna ku dhawaaqay dowlad la dhaho Somaliland. Jenaraal Caydiid wuxuu dunida iyo dhammaanba dowladaha carre edeg ugu baaqay inaanay aqoonsan dowladda Cali Mahdi Maxamed, haddiiba ay taasi ku dhaqaaqaana uu qaadi doono tallaabo aan la mahadin doonin. Dhowr dowladood ayaa ictiraafay xukuumadda madaxweyne Cali Mahdi, waxaana bilaabantay isfarasaarkii la magacbaxay 3 bilood, kaasi oo ay ku madago'een dad tiro beel ah oo aan ku dhiman kii xukuumaddii Siyaad Barre, laguna waayay hanti mood iyo noolba lahayd. Alle ha uga meel yeele. Xukuumaddaasi waxay noqotay mid hagaasta ama baraashishida. Dhowr bilood kadib waxaa mar kale magaalada Jabuuti lagu soo cantatabay in Cali Mahdi iyo Cumar Carte isu ahaadaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Waxaa afka ku soo kala qaaday hogaamiye kooxeedyadii ugu badnaa, iyadoo xukuumadda Cali Mahdi noqotay mid aan dhanka iyo dhanka midna ka xigin gurigii madaxtooyada ee Villa Muqdisho. Waxoogay kadib waxaa kasoo duldegay dowladuu hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad Xasan, taasoo lagu soo malaq boodhiyey magaalada Carte ee dalka Jabuuti. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu ra-iisul wasaare u doortay xilligaasi Cali Khaliif Galaydh intaanay hadaadumin xukuumaddiisu oo aanay soo gelin dowladdii Cabdilaahi Yuusuf Axmed ee tuurkuqaadka ahayd. Aan u soo laabano daawadayaal Jenaraal Axmed Jaamac Muuse oo ay da ahaan isku dhowaayeen Cali Mahdi Maxamed. Wuxuu isaguna ku xijaabtay cisbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho, tiyo ay xasuus naga tahay inay kala horreeyeen waxaan gaadhin 2 saacadood. Wuxuu ahaa jenaraalku taliyihii ugu dambeeyey ee bilayska ee xukuumaddii Siyaad Barre. Ilaa iyo intii uu hayay xilka bilayska Soomaaliyeed waxa ay ahayd dharaarihii ugu qadhaadhaa ee uu gilgilaasayey burburkii dowladda.
Waxaa dhacay arrimo waaweyn oo la yaab leh, ayna ka mid ahaayeen xasuuqii Jasiira ee caanka ahaa. Waxaa la dilay sidoo kale 18 qof oo lagu xidhay konteynar oo u geeriyooday, iyo weliba dilkii baadarigii weynaa ee kiniisadda Roman Catholic uga wakiilka ahaa magaalada Muqdisho. Jenaraal Axmed Jaamac Muuse waxaa gugii 80aadkii loo soo diray magaalada Ceerigaabo si uu u xasiliyo, wuxuuna ku sugnaa muddo 2 bil iyo saa'id ah, waxaana la sheegaa inuu watay gaadiid iyo ciidan miishaaran. Jenaraalka waxaa xilligaa weerar ku qaaday xoogagii jabhaddii SNM, kuwaasi oo la wareegay magaalada iyo xeryihii ciidamada, isagoo jenaraalkuna isu dhigay xagga iyo magaalada Badhan oo markii dambe Xamar uu uga gudbay. Kadib bixitaanka jenaraalka ee gobolka Sanaag, waxaa iyaguna ka ambabaxay magaalada Ceerigaabo ciidamadii SNM. Taasina waxay keentay inay soo weydaartaan maleeshiya beeleed dad gaadhaya 300 oo qof halkaasi ku dilay. Jenaraal Axmed Jaamac Muuse wuxuu muddooyinka u dambeeyey ka ceelhayay dalalka dibadda, gaar ahaana inta ka dhex leh Kanada iyo Maraykanka, isagoo dhowaan ku soo laabtay ka hor geeridiisa oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Wuxuu aaminsanaa jenaraalku midowda Soomaaliyeed, waana ku adkaa, waxaana uu gebi ahaanba ku gacan saydhay codsiyo tiro badan oo uga yimi Somaliland si uu wax uga taro bal ciidamada bilayska, balse jenaraalka waa laga soo tugsiin waayey. Wuxuu ku dhashay Jenaraal Axmed Jaamac Muuse gobolka Sanaag ee Somaliland, halkaasi oo qoyskiisu ka soo jeedaan. Docda kalena waxaa la soo saaray jadwalka dhegeysiga dacwadda badda ee dhex taala Soomaaliya iyo Kenya, taasoo ka bilaabaysa magaalada Heeg oo ay sidoo kalena cagta geliyeen rag door ah oo uu burtuur u yahay Mahdi Maxamed Guuleed, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo wax ka tari doona isku dubaridka garyaqaanada iyo qorshayaasha sharci ee Soomaalidu la golo imaan doonto. Waxaa dhegaha loo raaricinayaa go'aanada ka soo baxa xeer beegtida loo igmaday wax kala dhaha xaaladda labadan dal. Dhinaca kale, waxay Kenya iyo bidoodku u yeedheen markhaati beenalayaal iyaguna damaaci hor leh wada, sida dowladda Yemen oo ka liidata Soomaalida iyo Shiishali oo fur aagaan ah, kuwaasi oo gadaanka soo saaray inay ku tutuweeyaan wixii markhaati ah ee Kenya uga muctaado. Sida la ogyahay, dowladda Yemen waxay bililiqaysatay bogcaduleedka biyaha badda, gaar ahaana jasiiradda Suqadara oo la filayo inayba Somaliland dhowaan ku dhex marto muduc iyo madaacalay ama gartooda lagu raagi doono. Sababta ay Somaliland iyo Yemen isugu surmayaan jasiiradda Suqadara ayaa la sheegaya in xukuumadda Somaliland ku doodayso in bogcaduleedkaasi tahay dal ka maqan Somaliland oo Ingiriisku xilligii maxamiyadii u aqoonsanaa inay tahay ciid Soomaali leedahay. Iyaduna waxay dowladda Shiishalis horseed u dirtay bogcad biyood ku taala badweynta Hindiya, gaar ahaana masaafo 100 mayl kaga xuluban magaalada Garacad, halkaasi oo ay doonayso inay ku marmadho. Dhammaanba dalalkan hormusaartoonaya waxay xeeshoodu tahay inaanay maanta maalin ay ka dagan tahay Soomaalidu ay istuseen inaanay soo mari doonin, arrinkooduna yahay ugu yaraan ku qabso ku qadimayside. Qoraal ka soo baxay maxkamadda ayaa lagu sheegay in dhegeysiga dacwadda uu si toosa u bilaaban doono 15-ka bishan Maaraj, waxaana dooda ku horeyn doona Soomaaliya. Sidoo kale maxkamadda ICJ ayaa shaaca ka qaaday in wareegga koowaad ee dhegeysiga dacwadda uu socon doono 15-ka ilaa 19-ka bishan Maaraj. Jadwalka ayaa sidoo kale lagu muujiyey wareegga labaad ee dacwadda dib la isugu soo noqon doono 22-ka, islamarkaana ay doodu socon doonto ilaa 24-ka bishan Maaraj. Darato cusub ayaa ka dilaacday magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaana ay faraba'an ku haysaa ama ay hadda soo daadisay horraantoodii sandaqadaha lagu sheego waxbarashada gaarka loo leeyahay ee loo xergeeyo ama lagu horeeyo da'yarta soo koraysa, wiilal iyo hablaba. Ilaa hadda lama oga wax la isaga soo dhigay, halka eelku fadhiyo iyo meesha sartu ka quruntay. Hase yeeshee waxaa laga wadi waayey inay tahay weel buuxsamay iyo wixii huursanaa oo iminka fatahay. Waxaa laba kal adhig horteed cagta la mariyey islamarkaana loo diiday shay badqaba dugsiga Nuuradiin oo ay ardaydu kaga cabanayeen caburis iyo in la geshay cagta hoosteeda. Waxay diideen baa la yidhi waa iyaga iyo allahooda in buugaag daabacan lagu saduleeyey, sidoo kalena nusu saace qasab ah la yidhi iibsada iyo dirayska oo qoyska iskuulka lihi kooto ugu xidhay qofka agdhow. Tan kale ee dacada la baxday ayaa iyaduna ah dugsiga Salaama oo isna Hargeysa ku yaala, kaasoo isagana la caqiibo tiray, farxadna loo diiday. Waxay ardaydu ka cawdeen ayaan isna waxba ka duwanayn wixii lagaga biyo diiday dugsiyada Nuuradiin ee la faylfaylay. Waxay ka gows qabsadeen ardaydu fasallada oo laga calleeyo ama laga buuxiyo tiro ka badan 3 jeer intii loogu talagalay xilli uu soo tusceliyey xanuunka 20 midla.
Waxay sheegeen ardaydu oo iyaduna fajac noqotay in lagu horeeyo qolqolka ka horeeya dugsiga ay wax ku bartaan ee qorax joogga ah, halkaasoo lagu sameeyo waxoogaa bursaliid ah oo ay liqliqaan saacadda barhkeed waa nusu saacahe. Waxay sheegeen in oodrogada lagu jiqsiiyo, isla jeerkaasna lasoo taago duul askar la yidhi ood moodo in loo carbiyey tubayo caddaynta ugeybka iyo ardayda yaryar. Ardaydu waxay intaa ku dareen in markay waxa uurquuntaan lagaga dhego bogga iyo beerka, islamarkaana waxay intaa ku biiriyeen in halka bugaagta laga iibsado uu leeyahay maamulaha dugsiga goobta. Goobta wax laga cunana waxaa leh baa la yidhi afada u dhaxday meesha dirayskana mid aan ka fogeyn, tiyo ay sheegeen inay u dheer tahay basaska ay raacaan oo iyana aan ka fogeyn xaafadda. Xanuunka safmarka ahi wuu socdaa, waxaana la sheegayaa in taaha iyo reenku iminka isqabsaday inta ka dhex leh bari ilaa galbeed gebi ahaanba magaalooyinka Somaliland, taasi oo laga cabsi qabo in dugsiyo badani usoo daataan. Goobta daratadii u dambeysay Caasha dhigatay waxaa socod hal haleelah ku tegay xubnaha ugu sarreeya wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland oo uu horreeyey wasiir Toorno. Waxaanay sidan iyo shookiga u handaabiyeen laba xubnood oo maamulka dugsiga ah iyo askartii qaarkood. Taasina waxay karaar jebisay ardaydii doonaysay in arladu isu yeedho ama dayaanto. Wasiir Axmed Maxamed Diiriye Toorno wuxuu halkaa ka sheegay in tacabka daalibiintu yahay kan ay hadda maalayaan, islamarkaana guranayaan midhihiisii. Madhodhowe waxaa ogeydeen 82-kii wixii riday dowladdii Soomaaliyeed inay ahaayeen arday gadooday. Duufaankan iyo galahan ayaa sidoo kale wuxuu ku soo wajahan yahay goobo ganacsi iyo lacag lagaga sameeyo dadka, islamarkaana dhiigga iyo dheecaanka lagaga dhameeyo, kuwaasi oo ay ka mid yihiin dhakhaatiirta furtay xero dhiigta ee dadka haragga lagagala baxo, islamarkaana uu ka socdo jidhjidhka iyo harakasiibka aan deerodeero hirdiin. Ganacsatada daafaha dunida ka soo daldalaysa kana soo daadguraynaysa faaradaha cunnada laga dhigayo ee ku keentay dadka xanuunada iyo daafka kala go'i waayey iyo geerida shinkeedii dhaaftay. Bulshada ayaa isweydiinaysa sidoo kale wax sita magac jaamacadeed oo laynagaga soo fanah siiyey xaggan iyo dalka Itoobiya, oo bil walba ay shahaado iyo waraaq yar oo aan meel la gaadhin ay ka qaataan arday kor u dhaafaysa 1000 qof. Waxaa iyaguna col soo biiray noqday leydhka ama korontada, isgaadhsiinta iyo biyaha oo ku noqday bulshada cudurkii la odhan jiray fantamadow ee waayo waayo ka dabargo'ay dhulkeenna. Ugu dambeyn waxaynu warbixinteenna ku soo afmeeraynaa in galalaatiga u dambeeya cuskan doono cid kasta oo ii dhex u samaysa meherada ganacsi oo dadka lagu uusmiirto, gaar ahaana warbaahinta noqotay maxaan cunaa. Malaha waxaaba iminka socota gabaygii abwaankii daadkii wadaadkii helow diiriyaa hadhaye, adigaan bilays duubcasiyo cidi ku doonayne, adigaa wixii aadishaa duudsi kaa yahaye, xaajiga daciifkaa intaad ducaducaynayso diihaal gabowdaa fadhida damasha waaweyne, lafcanbana duqee way isku diin labada doofaare. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin. Wax weydiin ogaal ka sheegnay waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.